Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa booqday goobaha ganacsiga ee Buuhoodle, wuxuuna ugu baaqay dadka Buuhoodle inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, mudane Professor Cali Khaliif Galayr, ayaa maanta waxa uu socod ku maray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaan wadada laamiga ee dhex marta Buuhoodle. Waxaana madaxweynuhu socodkaasi ka soo bilaabay hoteelka weyn ee Cabdigaray Balaansi ee ku yaala Buuhoodle, isagoo socodkiisa ku tegay goolada Suweeto oo haatan laga dhigay laami. Madaxweyne Galeyr ayaa waxa uu socod ku maray wadada biida ah magaalada Buuhoodle, waxaana indhahaygu ay qabanayn intii madaxweynuhu uu wadooyinka Buuhoodle maraya iyo weliba goobaha ganacsiga shacabweyne aad u fara badan oo taagnaa hareeraha wadada, kuwaas oo madaxweynaha si weyn u soo dhoweynayey. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ka weelanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, wasiirka xogeenka madaxtooyada Rashiid Cawil Cabdi Hiirad iyo weliba wasiiro aad u fara badan, xildhibaano ka tirsan maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo iyo weliba shacab aad u fara badan. Madaxweyne Galeer ayaa waxa uu galay qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana uu ganacsatada ku dhiirigeliyay inay ganacsigooda hore usii wadaan. Waxaana uu markii dambe la hadlay warbaahinta, waxaana aan weydiinay waxyaabaha maanta kusoo arkay magaalada Buuhoodle.
Kusaabsan yahay kormeerkan madaxweynuhu kusoo baxay, dowladdaad ka mid tahay, socod baa soo marteen, magaaladii waa soo marteen, meel walba, dukaamadii, goobihii ganacsiga, maxaa haysaa isbeddel maanta?
Maanta dee madaxweynuhu wuxuu soo indhaindhaynayay magaalada. Waxaanu soo maray sayladda, waxaanu soo maray sariibadda, waxaanu soo maray meherada badan oo ay ka mid yihiin carwooyinka, ilaa oodaanu ka soo noqonnay. Dee madaxweynuhu magaaladu soo indhaindhaynayey, wax walba inuu indhihiisa kusoo arkaanu maanta ugu talagalnay. Dee wuxuu madaxweynuhu ku darayana waa afjooga looma adeege waa.
Heesaan laba jiri imisay joogtaa, ri oogaa dhowr da'ood dhashay imisay joogtaa, ida la gadaya ma arag, laakiin riyo badan sariibadda waa ku soo arkay. Magaaladana farxad weyn bay ii tahay inaan soo arko. Macawisaha iyo intaba waa soo marnay. Farxad gaarayna ii tahay magaaladan inaan kolley 2 maalmoodoo hore waaba tegey oo aaggaas muxuu ahaa suuqa waaba tegey ooda iyo aaggaas. Hadda maantase in badanna waa soo marnay. Dadkuna dadkan magaaladan jooga inay Khaatumo yihiin dee indhahaagaa wax Khaatumadiida miyaad aragtaa? Hadhowto wuxuunbay xushleeyaan sida xabashi iyo doore, hadhowtuunbay war sheeg sheegaanoo Buuhodle waa saa iyo waa saa, Buuhodle waa taa la arko, waxay tahayna iyagaa sheegaya oo ka markhaatiya.
Buur dugsiyo oo buruud culus, biyihii Daarood weeye iyo Baha Daraawiish, birta cadagoo u isman tihiin beesha Maxamuud, inaad beer walaalaa tihiin beerka ka ogaada. Boholyowga qaran baa indhuhu ila basaaseen mar haddaan biluugle arkoo biligle guudkeenna oo aan baarlamaan iyo ra'iis baawar lagu doortay oo aan dalkeennii burburay binada aasaasay, bila'aadankii naga tegay baaska nagu dhaafay, bulxankeenna mar hadday maqleen bigilka yeedhaya, wax kaloo la buunbuuriyaa ima bogsiiyaane, in bishaaro loo helay markaa beerka ka ogaada. Khaatuma guul, Khaatuma guul.
Bacadlayaashii oodii magaalada baanu kormeer ku soo marray. Sideedaba xanuunku wuu yimaadaa, caafimaadkuna waa yimaadaa. Waxaa jirta in yaroo kanaaco oo na soo martay, kanaacadii baanu daweynaynay. Waxaan leenahay cudurkaaga la arag iyo caafimaadkaaga ha la arko. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa farxad noo ah annagoo dhammaan gobolka Cayn, iyadoo madaxweynihii maamulka Khaatumo Barasafar Cali Khaliif Galaydh uuna hor hogaaminayo, aanu dhammaan suuqa indhaindhayn ku soo marray.
Waxaan bilownay socdaal magaalada, suuqyada magaalada Buuhoodle oo aanu soo indhaindhaynay, oo madaxweynuhu magaranaysaa uu magaranaysaa horkacayo. Shacabka Buuhoodle dhammaan intay leekaayeen markii ay maqleen madaxweynuhu oo suuqa maraya way soo wada baxeen. Marka magaaladu 100% waa waxa weeye waa Khaatumo. Waxyaabaha kale ee laga sheeksheekeeye ee la yidhaahdo magaalada ido kalaa joogtay iyo waa magaalo wejiya badan, waxba kama jiraan. Dadkana waa Khaatumo, shacabku waa Khaatumo.
Si ay u soo baxeen madaxweynuhu maanta meel walba wuu soo maray, aad iyo aadna waan ku faraxsannahay dad.
Ugu dambeyntiina kormeerkan madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh maanta ku maray wadooyinka iyo suuqyada weyn ee gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey shacabka ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana madaxweyne Galeer labadii wiigba uu sameeyaa inuu booqdo magaalada Buuhoodle, gaar ahaan goobaha ganacsiga, isagoo shacabka ku dhiirigelinaya inay ganacsigooda horay usii wataan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.